U malayn maayo guddiyada hadda doorashooyinka ee dowladda soo magacooda inay doorasho ku dhici doonto, umalayn maayo. Musharaxiinta iyo madasha xisbiyada waxaa looga fadhiyaa inay go'aano ka qaataan maalmaha soo socda. Marka go'aanada ay qaataan ayaan sugaynaa, laakiin guddigan waxa uu horseedi doonaa in maaragtay qalalaaso siyaasadeed iyo ismaandaaf dhinaca siyaasadda ah dalkana uu dib u noqdo inay keento haddii la isku dayo inay doorasho lagu aado. Una malayn maayo in guddigan doorasho lagu aadi doono.
Ismaaciil, taliya ku-xigeen waxaad kasoo noqotay hay-adda NISA. Musharaxiinta qaarna waxay ku doodayaan, kuwa mucaaradkan ka hadlaya, in xubno oo NISA ka tirsan ay guddiyada ku jiraan. Marka dadaa taqaano oo hay-adda ka tirsan oo guddiyada ku jira maa jira?
Waa jiraan ilaa iyo shan qof oo anigaan shaksiyada aan aqaanaa jiro oo ku jira guddiyada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada labadaba.
Waay, maxaa xukuumadda u doorbidaa is leedahay marka in xubnahaas lagu soo diro?
Sidii laga bartay doorashooyinka hore ee khaladaadki iyo maxaan ku raha musuqii hore ayay dowladdan waxaa ka go-an in ay soo magacaabato guddiyo dhalinyaro u badan oo ay isku hubto in ay sida ayada ay u rabto ay u maaragtay ay u yeelaan. Ujeedka loo magacaabo dhalinyaradan wax kala maahana, waxa waaye in ergada la maquuniyo, awood dowladna loo sheegto ergada inay u codeeyaan shaksiga ay markaas rabto dowladda federaalka. Marka waa caburin daahsoon waaye sababta loo keenay dhalinyaradan oo weliba nabad sugidda loogu bariyay.
In nabad sugidda dad ka mid ah ay doorashada ka mid noqdaan maxaa diidaya?
Sharcigaa diidaya. Askariga ama qofka ciidanka ah waa inuu dhexdhexaad ka ahaadaa, uusan gelin siyaasadda. Ciidanka sideedaba hawsha loo igmaday waxa waaye sugidda amniga iyo ururinta xogaha ee lidka ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Maana looma samayn, loomana maaragtay loogumana talagelin aan dhehe in ay qayb ka noqdaan siyaasadda oo dhinaca ay u xagliyaan. Marka waa sharciyan qof askari ah ma geli karo. Haddaan ku xasuusiyey 2016-kii taliyihii booliiska waagaa joogay Maxamed Sheekh hadal uu ka yiri meel fagaaro ah ayaa keentay in xaruntii loo diyaariyey oo lacag tira badan ay ku baxday iskoola bolisiya doorashada ahayd in lagu qabto, inay markaas musharaxiintii ka qayliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna markaas uu bedelay oo maaragtay doorashada ay ka dhacday hoolkii ku yaalay xerada Xalane. Marka askari waa shaqadiisu waa sugidda amniga, ma aha inuu dhinac u xagliyo ama uu xataa laga dareemo inuu maaragtay qof u xaglinayo ama qof uu maaragtay taageero u yahay.
Waa xukuumadda ra-iisul wasaare u dambeeyey uu maanta hadlayay waxa uu sheegay inaanay jirin dad oo ciidamada amniga ka mid ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay mucaaradka hala yimaadaan caddeyn muujinaysa in NISA ay qeyb ka yihiin. Adigu waxaa sheegaysaa in shan xubnood ay ku jiraan heer federaal iyo heer dowlad goboleed marka la isku daraba. Maxaa mucaaradka iyo dadkiinan arrintan kor kala socdaba ay ku caddeyn karaan in ay qeyb ka yihiin?
Waa runta, waa la is yaqaanaa maaragtay ragga aniga aan la soo shaqeeyey, ragga igama baxsana. Haddii aanay dowladda dhehaynin shaqadii ayay ka tageen oo dad waa dad maaragtay hadda shacaba aysan dhehaynin oo ay cadeymo uhayaan ama documenti uhayaan waa goonideeda. Laakiin shanta qofood aniga aan aqaano waa shan qofood oo saraakiil oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda.
Waa meesha la joogo iyo meesha loo socdo aad ka war haysaa, maxay taladaadu tahay?
Taladeedu waxay tahay in dowladnimada curdunka ah loo turo, in dalka ay ka dhacdo doorasho oo maaragtay la wada rabo oo raalli la isaga yahay. Laakiin doorasho hal dhinac hal qolo ay rabto waddankan kama dhacayso, mana shaqaynayso. 30 sano ayaan waxaan ku jirnay dagaal sokeeye iyo burbur. Waxaan kasoo kabanaynaa oo aan arkaynaa iftiinka dowladnimo. Marka intaas yaana dadka looga cayaarin, dadkana yaana la rajo tirin, dalkana yaan dib loogu celinin maaragtay qalalaas siyaasadeed.
Waayahay, waa mahadsan tahay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan.
Adaa mudan.